Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa. Kevin De Bruyne ayaa waxaa la shaki weyn la gelinayaa ka hor kulanka Axadda u dhexeeya kooxaha Arsenal, Man City. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena. Carlo Ancelotti waxaa leeyahay haatan wuxuu sameyn rabaa shax isku dhafa kooxdiisa, waxaana boos weyn kale haatan leeyahay xidiga Rodrigo. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena sanad ka bacdi in lagu arko garoomada lee Ansu Fati. Muxuu ka dhahay macalinka Barcelona ee Hansi Flick? Xidigna muxuu ka dhahay? Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena. Jamaahiirta Barcelona ayaa xalay ku maasaday xidigooda, isaga oo ku tilmaamay inuu ahaa kii ugu xumaa abid ay arkaan, isagoo kasoo nadiga Barcelona. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena. Mikel Arteta ayaa xalay ku tilmaamay hero uu lahay David Raya. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena. Arsenal waxaa leeyahay waxay ku dhiban tahay kulamada away Champions League. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe oo la shamsara. Horta waxaa laga hadlayaa kulanka Axadda ee u dhexeeya kooxaha Arsenal, Man City. Horta kulankan shub waaye, waa labada kooxood season ka hor loolamayay, still waxaa leeyahay hata loolamaayo. Waxaynu ognahay inuu Arsenal ka maqan yahay sida Mikel Merino iyo Martin Odegaard. Haatan waxaa leeyahay dhaawaca soo gara Kevin De Bruyne oo kulankii Inter Milan, waxaa leeyahay waxaa la gelinayaa shaki aad u weyn ka hor kulanka Axadda. Horta weli ma shaacin Man City inuu xidigaa maqnaan karo, kulada lama weyn karo, laakiin waxaa leeyahay waxaa loo fasirinayaa dhaawacii soo gaaray ee De Bruyne mid uu ku seegi karo kulanka Axadda. Balance waaye ciyaarta markaas, balance waayeba, laakiin KDB ciyaarayo balance ma ciyaarta. Laakiin KDB oo maqan kulanka Axadda, Arsenal iyo Man City balance waaye horta walow, laakiin kulan ugu dambeeyey City ay bas badan tahay, Hamar ay aan ognahay. Haddana waxaa leeyahay in la yidhaahdo waxaa shaki la gelinayaa maqnaashaha De Bruyne oo season ugu dambeeyna Man City laga badiyey. Waxaa leeyahay balance waaye oo ma la dhahayo. Hadda kor muxuu ka sheekeeyey Jurgen Klopp? Waxaa leeyahay marka in la yidhaahdo wuu maqnaan doonaa Kevin De Bruyne ama shakigu ku jira oo weliba la shaacinin. Xitaa macalinka muxuu dhahay Guardiola? Waxaynu shaacin doonaa maalinta Jimcaha, ma arki doona kulley. Hadda saaka barnaamijka soxnimo waaye, kulley galabta ayaa la shaacin doonaa inuu maqnaan doono Kevin De Bruyne. Laakiin waxaa leeyahay hadduu maqnaan leeyahay waa baaras markay timaado sida kooxaha Arsenal, Man City. Dhinaca kaleeto, Carlo Ancelotti, macalinka Madrid, horta waxaa leeyahay wuxuu sameyn rabaa sax kala bedel ciyaartoydiisa. Haddana waxaa leeyahay ma ahan kuwa qadka dhexe, ma ahan kuwa weerarka, waxaa leeyahay waa kuwa qadka dhexe inuu wax ka bedelo, sida Tchouameni oo kaleeto, sida Jude Bellingham, sida Rodrigo. Laakiin waxaa leeyahay waa lama taabtaan marka loo fiiriyo Vini iyo Mbappe, oo waxaa leeyahay labada waxaa leeyahay waxay ka yihiin kuwa aan la taaban karin. Haddana waxaa leeyahay waxaa loo fasirinayaa inuu booska weyn karo ugu dambeyn xidiga Rodrigo. Ciyaar wuxuu ku adducunayay aniga adika marka waa nila badiyaa, ugas waa nila dhalayaa, waa nila caawiyaa, still waxaana buunbuuniyaa Jude Bellingham, Vini iyo Mbappe, aniga maxaa lii buunbuunlayaa? Haatan waxaaba leeyahaba waa halka xidiga la dhihi karo inuu karo booskiisa, oo waxaa leeyahaba markay timaado haddii la sameeyo shaxda isku dhafka la sameeyo, ciyaartoydu qaar la kala bedelo, waxaa leeyahay waa xidig weyn karo booskiisa. Horta waxaa leeyahay Ancelotti waxaa leeyahay waxay ku qaadanaysaa inuu sameeyo shax kala bedel ah, maadaama waxaa leeyahay dhowr kulan uu ku soo ciyaaray, baraja ku soo galay, lagu celiyey, stillna uu si ciyaar. Waxaa leeyahay xitaa macalinka waxaa leeyahay ku asal leeyahay inuu sameeyo sax kala bedel, laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay wuxuu sameyn doonaa shax kala bedel ah inay markay timaado Real Madrid. Ansu Fati horta xalay Barca waa laga badiyey, 2-1 lagu qabtay, rigoore Roosay qaateen, waa laga badiyey, istaga loo aaneeyey, xitaa macalinka ka hadlay. Laakiin waxaa leeyahay dhaawacii dheeraa ama maqnaashihii dheeraa ee Ansu Fati ugu dambeyn xalay Barca u ciyaaray. Waxaa ka hadlay Hansi Flick, wuxuu ku leeyahay waxaa helnay xidig muhiima markii loo fiiriyo seasonkan, oo waxaa helnay xidig muhiima oo inaga maqnaa naadiga Barcelona. Horta xalay ugu dambeyn waa la soo geliyey, Balde lagu bedelay. Muddo sanaduu maqnaa Ansu Fati, ka hor amaahuu sii maqnaa, dhaawacuu sii maqnaa. Laakiin hadda wuxuu ku leeyahay waartuu dhahay macalinkan, wuxuu iyu dhahay xidigaha aan jeclahay qaabka u ciyaaraan. Still waxaa leeyahay marka waa xidiguu bedeli karo Hansi Flick. Laakiin xalay wuxuu dhahay waxaa noo soo laabtay. Horta wax fiican uu ka sheegi lahaa, wax fiican uu ka sheegi lahaa, wuu buunbuunin lahaa, laakiin dilka dili waayno macalinka. Xitaa macalinka wuxuu ka hadlay baska xal laga badiyey Barcelona inuu macnaha uu leeyahay anaga isu keenay oo waxaan u ciyaarnay qaab liidato, roosana waa qaadanay. Haddii marka aad xuli soo barto leeyahay soo bandhigto qaab ciyaareed liigto Oo aad gudaha garoonka la imaado mise roose aa qaato, wuxuu leeyahay qasab waa laga badinayaa, beenna mahen. Waxaa leeyahay haatan jamaahiirta Barcelona ayaa waxaa leeyahay waxay ku urinayaan xalay ama aad ula yaabayeen Stegen, iyagoo u arkaan leeyahay haatan hogaamiyaha saxda ah ee Barcelona, misena ay arkayaan inuu xidiga dhuminayo quality-ga uu ku lahaa gudaha garoonka. Waxaa leeyahay roosada uu qaadanayay Eric Garcia asa cid lahaa, Stegen cid lahaa. Marka waxaa leeyahay in xidig kabtan Barcelona u ahaa leeyahay uu dhumiyo tayada uu ku leeyahay Barcelona ma aha wax la aqbali karo. Laakiin haddana xidig waxaa leeyahay still xalay waxay dhahayeen waxaa tahay midkii ugu xumaa Barcelona ay kasta qaato. Fiiri, Puyol soo qaatay, Xavi Hernandez, Andres Iniesta, Lionel Messi, Gerard Piqué, awe Jordi Alba. Haddana waxay dhahayeen marka loo fiiriyo adiga wax midka ugu liito oo xitaa adoo ah ay wagaga Barcelona si u liidataa. Marka xalay horta xataa ataa loo macnaa loo aaninayaa, inkastoo macalinka leeyahay gebi ahaan waxaan sameynay bandhig xumo, waana midka dalka badiya. Maxaa yeelay xitaa kulankii Girona ayagoo roose qaba sii badiyeen, xitaa laba gool sii dhasheen, haddana xalay way awoodi waayeen. Marka waxaa leeyahay Stegen in la yidhahdo waxaa sameysay bandhig aad xumaa, waxaa leeyahay waxay ka leeyahay in xalay uu ahaa midkii ugu liitaa Barcelona. Dhinac kaleeto Arteta ayaa wuxuu ka sheekeynayaa, wuxuu leeyahay waxaan arkay badbaadinta ugu fiicnan kulankii xalay usbi David Raya, waana mid kamid a badbaadinada ugu fiicnan aan arkay waayihii kubadda ciyaartoydu soo maray. Still macalin waaye. Wuxuu ku leeyahay waxaan arkay badbaadintii ugu fiicnayd waayahayga inta aa ku jiray saaxada kubadda, qasab waaye. Maxaa yeelay waxaa laga badbaadiyey inuu daro qaato. Waxaa leeyahay Arteta inuu yidhaahdo xalay waxay ahayd waxaan arkay asoo sameynaya Raya tii ugu fiicneed, kii ugu cajaa'ibsanaa, kii ugu fiiri. Mararka qaar dadku qabanayso, marka dadku qabato waa inaa khushuucdaa, waa inaa hoos fiirsaa, waa inaa aamustaa. Waxaa leeyahay markii inuu ku hadaaqo Arteta uu dhaho waxaan xala arkay ama uu soo bandhigay goolhayeyga tii ugu fiicneed abid inta aan arkayay wax ka mid ah kubadda cagta inta kusoo jiray 20 camal uu kusoo ciyaarayay, still macalin uu soo ahaa, caabiyu soo ahaa. Haddana waxaa leeyahay inuu sida waxaa leeyahay waxaa keenaysaa leeyahay in uu xalay ka fakaday guuldaro. Lowla gool laga dhalin lahaa waa laga badi lahaa. Maxaa yeelay war meesha ma yaalaba. Haddii xalay gool laga dhalin lahaa war ma oo laheenba. Markii loo fiiriyo sida kulankii xalay Atalanta, horta Itaaliya shub waaye, daaficiinay qabaan, fiiri City ay qabteen oo ku dhegeen. Marka waxaa leeyahay inuu yidhaahdo Arteta, waxaa leeyahay waxaa keetaa leeyahay inuu ka badbaaday in koox soo saariyo guuldaro. Isla Arsenal waxaa leeyahay Arsenal ayaa u safartay kulamada aweyga ah afar u dambeysay Champions League, afarta ma soo badin. Afartii kun u dambeysay leeyahay Arsenal ay aadaalee tartamada Champions League ee ku dheesho meel ka baxsan garoonkeeda, bareejo ama waa la soo badinayay ama bareejo waaye. Marka inuu ku yidhahdo Arteta waxaan xala arkay badbaadinta ugu fiicnayd kubadda cagta mid kamid ah, qasab waaye, ma u gaarin, qasab waaye. Maxaa yeelay waa lagu dhigay. Hadda waxaa leeyahay afarta u dambeysay leeyahay Champions League ee Arsenal soo dhashaa leeyahay ee ku dhis meel ka baxsan garoonkeeda, ama waxay ahayd mid la dilaayo ama waxay ahayd mid kasta bareejo galayso. Sida xal maxay galnay bareejo. Waxaa leeyahay waa inuu wax ka bartaa kulamada aweyga markay timaado Champions League. Maxaa yeelay waxaa leeyahay Premier League markay timaado kulamada aweyga waa ognahay 10 kulan soo badiyey, hal kulna bareejo qaatay. Laakiin Champions League afarta udubta leeyahay ee aadaan Arsenal ee awey aado, still waxaa leeyahay waa u dhigayay oo ma ahayn koox badinayso. Maxaa yeelay badis wuxuu u baahan yahay sharci u baahan yahay. Ugu dambeyn waa taa xal aragnay still laba walaalo camal kulankii Porto aragnay, City Champions aragnay. Waxaa waaye Trossard iyo referee xal hayay. Garsooraha lagu magacaabo Clinton ayaa waxaa leeyahay still waa mid shabaho ama u ayaa leeyahay xidiga Trossard Arsenal. Waxaa leeyahay waxaa isku arag marka leeyahay mataanayaashii garoonka, midna wuxuu u wadaa seeriga firimbiga oo qofkii taabto ayuu roos siinayaa, midna kubaddu haystaa oo wuxuu leeyahay kubadda anaa haysto, walaalkii referee u yahay garoonka iga leexda. Macnaha waa laba nin oo isag waaye, waa Trossard oo Arsenal ah iyo waxaa waaye refereegan oo Faransiiska ah. Marka waxaa leeyahay waxaa la arkaya mar kale labadii lamaanaha ama labadii isku ekaa, walaalo maha laakiin maha oo isku ekaa, haddana xalay garoonka wada jooga ayagoo kala matalayo inuu yahay midna referee, midna ciyaaryahan yahay.